Ka bilaabayna aayadda 9aad ilaa aayadda 25, Suurat Lanfaal. Suurat Lanfaal waa suurad maki ah. Markaynu ka soo qisayna xalay ee suuradda sababteedaba khilaafkii yaraa ee saxaabada dhexdooda yimid, khilaafkii yaraa ee saxaabada ridwaanullahi dhexdooda yimid ee qaniimadii la yidhi see loo qaybiyaa, ee qolo walba tidhi annaga ku fiican. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa iska leh, rasuulkaana maamulay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta qaabkooda laga soo shekeeyey waa kuwa kolka diinta Ilaahay ay anfacdo, ee kolkay diinta Ilaahay akhristaan, ay kitaabka Qur-aanka arkaan, ay aayadda aqriyaan, qalbigoodu isbedelo ku dhaco. Waa kuwa aayadaha Ilaahay u iimaan u kordhiyaan. Mu'miniintu kuwaas maarata kuwa soocaya salaada la tukada, risqiga kalena bixiya, kuwaasaa mu'miniintii dhabta ahayd. Dembi dhaaf iyo wanaag badanna way leeyihiin. Qoladaas saxaabadu ridwaanullaahi calayhim say isugu qabteen ee qaarkood maaragtay qaabka wax loo qaybin ay u karaahaysanayeen kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, iyo qaarna u karaahaysaneen Nabi Maxamed oo kolkaad soo baxaysay ee soo baxaysay jihaadka, ee qaar badan lahaayeen rasuulka Ilaahi ahow, iyagoo si kale u jeeday rasuulka Ilaahay weli inooma gaadhin u kaada ay ku lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabagabadii labadiinii qolo, labadii qolo midkood ba Ilaahay kuu ballan qaaday inaad ka guulaysanayso, qoladii safarka ayada socotay iyo qoladii soo baxday Abijahl watay, labadooda inaad midkood ka guulaysanaya Ilahay kuu ballan qaaday. Idinku laakiin waxaad jeclaydeen taan hubaysnayn, taan hubaysnayn inaad cidlada ka helaysaan, taasaa iska jeclaydeen, laakiin tii kale noqotay. Tii kale Ilaahay wuxuu saa u yeelay inuu Ilaahay xaqa ku sugo, nimankana burburiyo, sanaadiidu Quraysh ah oo degiya damas Alla ka dhigay subxaana wa tacala, xaqana ku sugo, gaalana saa ku burburiyo, baatilna uu saa ku burburo. Id waqti aas xus, idkur xus baa leedahay Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti tastakiituuna aad Ilaahay gargaar weydiisanayseen, rabbakum rabbigiin aad gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba Alla idin yeelay, idinka ajiibay, lakum idinka ajiibay. Oo muxuu ajiibay? Alla wuxuu yihi annii anugu mumidukum waan idinku gurmanaya, waan idinku kaalmaynayaa oo waan idiin ziyaadinaya bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'ika murdifiina oo weli mutataabiciina isdaba ordaya. Allah subxaana wa tacaala waxaa leedahay Nabiyullaahi Maxamedow, ma xusuusan tahayo ama xus waqtigaad Ilaahay gargaar weydiisanayseen, gacmaha taagayseen, ee Ilaahay idin yeelay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha taagay xataa dahara biyaadu ibdihi, inta kilkishiisa cadinkeeda ka muuqato aada u taagay, yaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba, inta yar ee meesha ka muuqata Ilaahu maanta haddaad nimanka intaad ku sallida halaagto, koonka korkiisa wax kugu caabi la heli maayo, intan Ilaahu maanta badbaadi. Xataa intuu nabiga gacmaha kor taarayay ay ka dhaco gu'i uu nabigu korkiisa u saaraa uu ka dhaco. Abubakar baa intuu kasoo daba qaaday buu yihi faqad alalaxta buu yihi, hadalka ducada Ilaahay waad ku celcelisay, waad ku celisay, Ilahay wuu ku ajiibaya, nabiga naftaada u raaxay. Allah subxaana wa tacaala id waqti tastakiituuna aad gargaar Ilaahay weydiiy. Istiqaatada waxaa la yidhaha gurmadka degdega ah, gurmadka degdega ah la yidhaha. Aad gurmad weydiisanaysin rabbakum fastajaaba lakum, Ilaahayna idin ajiibay oo idin yeelay. Ani Ilaahay muxuu yihi mumidukum bialfin min almalaa'ikati, aan idiin kordhinayo, gurmad idinku siinayo. Imdaadka waxaa la yidhahaa jeyshul imdaad haddaad maqasho, ciidanka hore ee dagaalka gale ma aha, waa gurmadka dambe ay yimaadeen, ka xoojinta imdaad la yidhaah. Anigu waxaan idinku xoojinaya, Alla u ballan qaada 1000 malag. Suuratu Ali Cimran maxaynu kusoo marray? 3000 ilaa 5000 baynu kusoo marray. Bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati, bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati munziliin aynu kusoo marray. Kolkii hore 1000 baa yimi, haddana kun kale waxaa ka daba yimid 2000 oo kale, waa 3000. Haddana waxaa ka yimid 2000 oo kale, 5000 bay saa ku gaadheen. Mufasiriintu qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihiin sidooda u kala daayo, saddex meel iyo shan meel iyo 1000 meel iyo, laakiin sida hore nidhi baa ka yar dhowaad madaa. Ida tastakiituuna rabbakum fastajaaba lakum, Alla idin yeelay ana anugu mumidkum waan idinku ziyaadinaya, waan idinku gurmanayaa bialfin kun oo min almalaa'ikati murdifiina oo isdaba ordaya, mutataabiciin, yardifu bacduhum bacdan, midkoodba qaarbood qaarka kale uu daba ordayo. Wamaa jacalahu Allahu, Alle ma yeelin.
Ilaa bushraa, malaa'igtan idinku soo gurmaya, bishaaro idiin bishaaraynaya mooye. Walitadma'ina, inay xasisho, bihi quluubukum, qalbigiinu ay ku xasisho. Wama nasr, guulu ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa mooye. Xoogkiina maya, guushu waxay ka timi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, casiizun kii awooda weeye, xaliim xakiimu kii falsan weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkuu degay, kolkuu u soo kacay Beder loo soo kacay, xaggii ceelka waxaa fadhiistay nimankii gaalada ahaa. Intayna weli fadhiisanay yuu nabigu meel kore degayoo nin la yidhaha Khabaab ibnu Arad oo saxaabi ah oo jaliil ahaa, yaa rasuulka Ilaahay oo meeshan ma waxyi baa makiidatulxarb, meesha ma dhufaysaan iyo dagaal xeeladeed baad u degtay mise waxyi ilaahiyaadaad meesha degtay? Makiidatulxarb buu yidhi. Xagga ceelka inoo dhaweyn, xagga ceelka inoo dhaweyn buu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu saas dhacday, yaa waxaa la leeyahay nabiga Malaku Jibriil oo la fadhiya, uu nabiguna ma fadhiyo, ile gurmadkii Ilaahay baa socday oo samadaa laga hagayaa. Malaku Jibriil baa la fadhiya nabiga. Malaganaa u yimid oo yidhi Khabaab, malag baa u yimid oo wuxuu yidhi Khabaab ibnu Arat ra'yiguu sheegayo haadaa huwa sawaab, kaa yeelay buu yidhi. Malaggiina wuu iska noqday intuu intaa yidhi. Malaku Jibriil nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi Malaku Jibriil miyaad garan nabiga, malagan miyaad garan? Kolkaasuu yidhi oo malaa'igta ma is wada taqaanaa buu yidhi. Saynaan isu wada inagu isu wada aqoon yani malaa'igtuna isu aqoon, oo malaa'igta ma is wada taqaanaa buu yidhi. Laakiin shaydaan maaha, waa malag buu yidhi. Calaamadii buu ilaan arkaayo, shaydaan meehee, waa malag buu yidhi. Kolkaas Alla leeyahay wamaa jacalahu Allahu, alla ma yeelin, ilaa bushraa, bishaara unbuu u yeelay gurmadka malaa'igta ay ku imanayso. Walitadma'ina, inay xasisho, bihi quluubukum, qalbigiinuna ku xasilo. Wama nasr, guulu ma ahaanin, ilaa min cindi illahi, Ilaahay agtiisa mooyaane. Guushu meel kale ma ahaanin, Ilaahay agtiisa nasriga iyo guushu ka timaadaa. In Allaha, Ilaahay, casiizun kii awood iyo xakiimun kii falsan weeye. Wadkur xusad waqti yuqashiikum ay idin dabooshay annucaasu hurdo amanatan, aaminnimo darteed, oo minhu min Allahi ka ahaatay, oo wayunazilu uu dejiyey calayhim korkiina min asamaa'i, samada xaggeeda, maa biyo, liyudahirakum inuu idinku dahiro bihi biyaha, oo wayudhibu uu ku tegsiiyo cankum idinka rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisana uu idinkaga baabi'iyo, waliyarbita inuu ku adkeeyo calaa quluubihim qalbigiina calool adayg aad ku heshaan, wayuthabbita uu ku sugo bihi isaga maaragtay roobka alaqdaama gomadihiina. Maxaa dhacay kolka? Waxaa dhacay meesha xagga ceelkii nimankii gaalada ka jirta, saxaabadii meel bay yar koray degeen, meelay u maraan ceelkii ma hayaan. Kolkaas habeenkii waxunbaa ku dhacay oo gebigooda way isku janaabeen saxaabada intii badnayd. Biyo la caba lama hayo, waxba lama hayo. Shaydaan baa u yimid oo waswaasiya, wuxuu yidhi haddaad diin dad Ilaahay u gargaarayo, Nabi Maxamed Ilaahay u gargaaray, idinkana idiin gargaaraya, adeer waxaa weeye Ilaahay sidan idiinma galay, idinkoo wada nijaasaysan oon wada tukanaynin oo wada rafaadsan oo sidan oonku idin dilayo, sidan adeer ma aha wuu yidhi, nasri ma aha buu yidhahay. Shaydaan baa waswaasiyey. Ilaahay baa habeenkiiba roob keenay. Qoladan kuma daayo intaba jirta ilfiis ka soo horjeeda. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wakti aan gebigiinniba horta hurdo idinku ridnay, hurda ay idinku dhacday amanatan. Nin col fadhiyo ninkaa kaa soo horjeeda oo aad ogtahay inuuna ku bixin haynin, hurda miyay kugu iman? Hurda miyay kugu iman? Way aad ba u fogtahay, dabeeca albashari way kaa fogtahay. Saxaabadii gedigoodii hurdaa lagu riday. Waxa hurdada amanatan si aydaan argagax iyo cabsi idiin gelin, ila labadan ciidan ee soo hordhaya laba isu dhigmaya ma aha. Qoladana waa 1000 iyo sintii, kuwana waa 300. Wax faras leeyahay, faras hal xabay wataan. Miqdaad ibnul Aswad radia Allahu canhu uu fuushan yahay. Nimankaas imisay wataan, oo mise hubbaa la wataa, oo mise gaadiidaa la wataa, oo tiradoodu waa intee ile, oo labada quwadood miyay isu dhigmaan? Nimankii saa ahoo hor fadhiyo Ilaahay leeyahay haddana hurdaa idinku riday saynaan ina jidhkiisna cabsi u gelin. Id yuqashikum nucaas, hurda ay idin dabooshay, bal xusa, amanatan, aaminnimo darteed. Jidhkaaga kolkaad aamin tahay eed raaxaysanayso unba maal hurduu ku gelaysaa. Sidii oo kalean idinka dhignay baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay roob haddana idinku soo da'siiyey. Ila maxaa idin ay waa wada janaabaad lahaydeen oo weyse la'aan baad ahaydeen oo oon baa besi la'ahayd sooma, oo dagaal inaad gashaan baad rabtaa. Haddana Ilaahay roob buu idinku da'siiyey soo idinku dahiro ood guddi ugu wada qabaysataan, ood guddi ugu wada weysiisataan.
Ood u wada cabtaan ood ugu raaxaysataan. Liyudahirakum bih yuu Ilaahay idin soo daaysiiyey. Oo wayudhiba cankum rijza shaytaan. Shaydaanka waswaas, shaydaan muxuu yidhi? War Ilaahay hadduu idin kaalmeeya, maxaa oonkan iyo rafaadkan iyo waxan maxaa soo idin haysayso maaragtay? Ila shaydaan baa waswaasiyeye oo Ilaahay shaydaankiisii ku kaxeeyo. Wayudhiba cankum rijza shaytaan, shaydaanka waswaaskiisii, qururkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala biyo roobka uu ku kaxeeyo. Waliyarbida calaa quluubikum, qalbigiina inuu Alla ku adkeeyo, sabir iyo adkaysi iyo quwad aad la timaadaan. Wayuthabita bihi liqdaam, gamadiina un ku sugnaa. Kolka wayuthabita bihi liqdaam laba tafsiir baa jiro. Waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigan ay saxaabadu meesha nimankii gaaladii u dhexeey dhul bacaad badan buu ahaa oo dix badan. Dixdaas sidaa hadduuna inuu roob una helin mayna socon kareen. Ilaahay wayuthabita bihi liqdaam, inta roobku idiin helay aad korkeeda dhulka intuu idiin adkaado aad salaq salaq saa u tidhaahee, dhulku Ilaahay idiin adkeeyey.
Bihi liqdaama ma ahee, Ilaahay oo carabka idiin diida, qomadiina sugnaadaan oo raggii ka adkaataan. Labada tafsiir way kugu jiraan. Allah subxaana wa tacaala waidi waqti yuqashiikum nucaas, hurda ay idin dabooshay, amanatan liajli amanatan, aaminnimo darteed, qalbigiiniyo amni ku dhacay daraaddeed aad saa uy noqoteen, oo minhu min Allahi ka ahaatay, oo wayunazilu u dejiyey calaykum korkiina min asamaa'i, samada xaggeeda, maa roob uu ka soo dejiyey, liyudahirakum, Alla soo idinku dahiro, bihi roobka, oo wayudhiba uu ku tegsiiye cankum idinka rijza shaydaan, shaydaanka waswaaskiisa, walyarbida inuu ku xoogayo calaa quluubikum, qalbigiina uu ku xoogayo, oo wayuthabbita ay sugnaadaan alaqdaamu, gomadiina ay sugnaadaan. Wadkur dad waqti yuuxaa rabbuka, Rabbiga uu u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu u waxyooday, annii ana macakum maciinaa binnasri waalcawn, malaa'igayana guushaydii galma idinla garab taagan. Fadhabitu ladiina, kuwii suga oo calool adkaysiiya oo la dagaalgala, aamanuu, Ilaahay Nabi rumeeyey. Saulqi weliba waxaan ku ridi fii quluubi aladiina, kuwii qalbigooda kafaruu gaaloobay, arrucba, argagax baan ku ridi. Ee fadribuu garaaca, malaa'igtii Ilaahay baa la dardaarmay. Kolka ciidanka la soo diriyo soo lama dardaarmo? Waa lala dardaar. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaq, luqumaha korkooda ka garaaca, wadribuuhu garaaca, minhum iyagoo kulla banaan, xubin kasta ka garaaca oo ka gallaayo ilahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa waqti Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyooday malaa'igtii ciidanka kolkii la diyaariyo, ninka madaxda uu la dardaarmo, dagaalka saa u galo, saa yeelo, oo saankiina wakaa, oo hubkiina wakaa, oo wixii oo dhan baa la dardaarmo. Allah soo diray oo ula dardaarmaya. Ilaahay malaa'igtii uu waxyooday uu yidhi: war anigu waan idinla jira, anaa kaalmahayga idinla jira, malaa'igayga bilcawni wanasri anaa idinla jira. Qolada u gargaara mu'miniinta ah oo kaalmeeya, fadhabitu aladiina aamanuu, kuwa iimaan maarta isaga waxooda oo waxa weeyaan u kaalmeeya oo maarta calool adeyg siiya. Kuwan idinka soo horjeedana qalbigooda argagaxanaaba ku ridi Allah subxaana wa tacaala. Kuwan idinka soo horjeedana argagaxanaa ku ridi. Waxaad yeeshaa kolka fooqal acnaaq ka garaa. Fooqal acnaaq luqunta maxaa ka koray? Waa madax, madax ka gura, xubin kastaan ka garaaca, laayo weeyaan, yayna baxsan. Ilaahay baa amarkaa siinaya, waxa dirinayaan waa malaa'ig lala soo dardaarmayo. Maxaa raggaa inuu wax ka bixi, inuu raggaa wax ka bixi maadu malay. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa saxaaba, bacdu saxaaba waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, nin baa ka soo ordaday, ku dhufaan isiri buuri, nin dil baan isiri buuri, luquntii madaxii ordayaa iga hor yimid, waxa dilayana ma arko, luquntii hortiisaa iga hor timid. Saxaabada marka rag badan baa sheegay fardo baqla ah oo midab leh oo weliba waxaa weeye ragga saaran cumaamadayntiisaa wixii halkaa farqeed ka lalmado yaanu aragnay yidhaah, halkaa farqood ka lalmado. Laa shaka biha, malaa'ig baa dagaalka gashay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: id yuuxii rabbuka, Rabbiga u waxyooday, ila almalaa'ikati annii biannii anugu macakum maciinaan ahay, fadhabitu aladiina, kuwii isagu oo u kaalmeeya, aamanuu, Ilaahay Nabi rumeeyey. Saulqii waan ridi fii quluubi aladiina, kuway quluubtooda kafaruu gaaloobay, arrucba, argagax baan ku ridi. Ee fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, luqumaha korkood ka garaaco, madaxa ka gogooya. Wadribuu garaaco minhum kulla banaanin, xubin kasta oo jirkooda ah gogooya laleeyo, seefta ku gura. Dalika arrinkaas cadaabkaas biannahum sabab annahum ahaanshahoodii weeyaan. Maxaa sidan ciqaabta loogu geliya, luqunta looga guraya oo malaa'igta Ilaahay loogu fakinaya? Biannahum ahaanshooda shaaqullaha, Ilaahay ay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisa ay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa kii khilaafaa.
Fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay wey, wuu cadaabi, cadaabkiisi wuu daran yahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankan maxaa loo goliyo adduunka loogu cadaabay? Ilaa hadday ilaa khalgaariyo adduunkii baa lagu cadaabay. Waxaa lagu cadaabay Allah amarkiisiina way diideen, rasuulkana way inkireen. Kolka ninkii saa yeelay ee Ilaahay rasuulkiisa inkira, abaalkiisu waa sidaas, abaalkiisu waa kasaas. In Allah shadiid lciqaab, ciqaabtiisu way daranta, wuu ciqaabi weeyaan. Dalika arrinkaasu oo cadaabkaas biannahum bisababi annahum ahaanshahooda weeyaan shaaqu llaha, Ilaahay ay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisa diintiisii bay garab mareen, wa rasuulahu, rasuulkiisiina way garab mareen. Alla subxaana waman yushaaqiq illaha, Ilaahay ninkii khilaafo, rasuulahu, fa ina Allaha ilaa shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu bay daran tahay weeyaan. Daalikum kiinaaya cadaabka haddana shadiid Allah ciqaabtaas dareen. Faduuquuhu dhadhamiya. Daalikum kiinaa ee cadaabkaa faduuquuhu dhadhamiya loo odhan qiyaamaha. Wa ana lilkaafiriina faduuquuhu fi dunya, aan labada cadaab kala bedelin, laba cadaab baa meesha ka muuqday. Daalikum kiinaaye cadaabka shadiidulciqaabka Allah cadaabka qolada la cadaabayo, faduuquuhu horta dhadhamiya, luqunta laydinka guraya, malaa'igta meelka idinka dhigaysa koo. Wa ana lilkaafiriina, gaaladiina cadaaba naari baa fi laakhirati u sugnaatay. Adduunkan cadaabkanaad leedihi in luqunta laydinka guro sida laydiin karo, aakharana gaaladii naar baa uga horaysa. Waa laba cadaab, aakhiriya adduunkana ku cadaabnaada, aakhirana ku cadaabna. Ninkii Ilahay rasuulkiisa khilaafa abaalkiisuna waa saas. Ilahay iyo rasuulkiisa ninkii khilaafa waa ka hada jazaau, jaziisu waa saas. Alla wuxuu leeyahay daalikum kiina cadaabkaa faduuquhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina, gaaladiina waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naar cadaabkeed baa u sugnaaday aakhiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilahi ilahay rumeeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobi zaxfan xaalayin kuwii gurguuran, falaa tuwalluuhum aladbaara, dabada ha jeedinina, cararina. Waman yuwallihim, ninkii jeedsada yowmaydin maalinka duburahu, dabadiisa jeedsaya oo fakada, ilaa mutaxarifan lilqitaalin, xeelo dagaal inuu u samaynayo mooye, xeelo dagaalo, ow mutaxayizan ilaa fi'atin, qolo kale uu u dulmayo, uu xoojinayo mooyeene, ninkii kale ee carara faqad baa wuu la noqday biqadabin, carab ula noqdo, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka timi. Wamawaa xaruntiisuna jahannamo weeye, wabisa masiir, marjicna hiya jahannama u xun. Alla wuxuu labadan aayadood ku sheegayaa muuminiintii haddaad la kulantaan gaalada zaxfi, waxaa la yidhaahaa ciidanka aad fara badan, ciidan gurguuran baa beribla ka soo baxay baa loohan. Ciidanka haddii la yidhaha wuu gurguuranaya, waa aad u fara badan yahay. Haddii ciidan aad u fara badan oo kufaro oo zaxfi u socdaa idin soo galaan, ha kaga cabsoonina, idinku nasri Ilaahay iyo guul Ilaahay baad haysataan, dabadaa jeedina, ha cararina, iska celiya nimanka, bacda ka geliya. Maalinkaa ninkii carara, ninka mutaxarif mutaxarifa liqitaal waa la ogol yahay, xeelo dagaal baa dib u baxday. Waxaad doonaysaa inaad ogeyso karri wa farqi, waad baxdayoo waxaad doonaysaa inaad rogaan celin ku samayso oo meel kale ka soo gasho, waa xeelo dagaal. Ninka saasuu kolkuu dib isii baxaya hadduu dhinto maya, nin cararaya maaha. Nin xeelo dagaal u baxay ama se intuu baxay wuxuu doonayaa meeshii wayba ku dhidhowday koox kale inuu ku biiro, oo mutaxayizan ilaa fi'ati, wuxuu rabaa indimaam inuu sameeyo qolo kale oo kooxo ku xoogo maka waxaysan inuu ku biiru rabaa. Labadaa nin baa la ogol yahay inay meesha ka dhaqaaqaan. Labadaa nin baa la ogol yahay meesha inay ka dhaqaaqaan. Labadaa nin baa la ogol yahay, ilaa labadaba xeelo dagaalad bay baxayaan, midna qolo kale ku biirayaa, midna xeelo dagaalkiisu leeyahay qaabkaa kale maad u soo samey. Labadaa mooyeene inaad dhabarka inaad jeediso cararto laguma ogola. Haddiise ruuxu dhabarka jeediyo, cala Ilaahay baa ku dhacaysa. Waadarkii ciidka ka daba laga dabageeliyey, Ilaahay baa u cadhoon, xaruntiisuna waa naar baa laleeyahay, jahanam u gelaya. Laakiin ninka maxaa la yidhi, ninka mu'minka ah, sida suuradda lafteeda aan ugu tegi doono, laba nin buu u dhigmaa gaalada. Kolka hore 10 baa la yidhi, laakiin aayaddaas waa mansuuq, waynu ugu tegi doonaa insha Allah. Waxaa weye ninka mu'minku laba u dhigmaa, dicfayn buu u dhigmaa, laba nin buu u dhigmaa. Laba nin wax ka badanoo kooxu adeereedaa ka soo gasho inuu cararo xaq uu leeyahay, laakiin wixii isaga loo dhigay ee labadii nina inuu ka cararo maya, inuu ka cararo labadaasna la ogolay. Ninka mu'minku laba gaal buu u dhigmaa, labadaa gaal kama carari karo. Laakiin dad badan hadday hareeraha kaga yimaadaan, waxay culamaa ulislaam leeyahay, mufasiriintu leeyahay, ninka u cararayaa, sababto tahay awoodu ma laha, awooddiisa wax ka baxsan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay wuxuu idaa laqiitum hadda kulanta aladiina kafaruu gaaloobay zaxfan xaalayay ku gurguuranayay. Zaxfiga waxaa la waxa dabada korka lagu suqayo oo kale. Ciidanku xoog iyo farabadna hirka soo kacay midabkiisa waxaad ka garan waa gurguuranay weeye. Zaxfan ciidan gaaloo soo gurguuran haddaad aragtaan, falaa tuwalluhum ladbaara, dabada ha jeedinayna, iska dhiciya nimanka, jilibka u dhiga. Waman yuwallihim, ninkii dabada jeediyo yowmaidin maanka duburahu, dabadiisa jeediyo carara, ilaa mutaxarifan liqitaal, xeelo dagaalku u baxay mooye, u gadooma mooye, xeelo dagaal oo uu isleeyahay xeeladayso xaggan dadka. Alfaru walkarri baa layidhaha, alfaru walkarri walcarari baad iska dhigaa, dana rogaal celin baad samaynaysaa. Ruux xeelo dagaal u baxay mooyin oo mutaxayizan u dulmaya ilaa fi'atin, jamaacad kale ku xoog badan, meesha waxaa laga yaaba inay sii kula dhowday, war ciidankaa kan xoojigiisu xaggaa u orday labadaa nin mooyeene, faqad baa uu la noqday ninkii kale iska carara biqadabin, caro ula noqday, min Allahi ka ahaatay. Wamawaahu xaruntiisuna jahannama weeye, wabisa masiir, marjic taasa ubaashay baasle. Taqtuluuhum walaakin Allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum aydaa layn gaalada, walaakin Allah Ilaahay baa qatalahum laayay. Waa saxiix. Ilaahay ciidamadiisii iyo nasrigiisii iyo guushiisii iyo gurmadkii rabbaanigaa kii baa laayay adeer nimankan xooggiina kuma aydaan layn. Falam taqtuluuhum kuma aydaan layn. Ciidan yar baabada ahaydeen, 300 iyo waxoogaa. Hay ciidankana 1000 iyo sinti baa ahayd, quwadiina ale kuma aydaan dilin. Ilaahay nasrigiisi iyo guushiisii baa lagu dilay, guushii Ilaahay baa lagu dilay subxaana wa taala. Kolkaasaa Ilaahay baa laayay, idinku waxba maydaan dilin baa dilay. Waa saxiix. Falam taqtuluu maydaan layn, walaakin Allah Ilahay baa qatalahum laayay. Wamaa ramayta Maxamed oo maadan gadin id ramayta aad gantay quruurixii, walaakin Allah Ilaahay baa ramaa ganay. Waliyubliya almu'miniina, mu'miniintiisuu Ilaahay uu imtixaano oo uu nicmo u siiyo min xaggiisa balaa nicmo xasanan oo wanaagsan uu u tuso. In Allah Ilaahay samiicun liaqwaali lcibaad caliimun biaxwaalihim. Alla wuxuu aayadda ku sheegayaa war idinku waxbaydaan dilin, Ilahay baa dadka laayay. Nabiyullaahi Maxamed oo ma aadan gadin kolkaad ganaysa, laakiin Ilahay baa ganay. Wuxuu galay waa maxay? Nabigu cantoobu qaatay, waxyigaa loogu sheegay, Jibriil baa u sheegay. Kolkaasuu cantoobo quruxa qaatay, waa cantoobo muggeey, cantoobadiibuu ku sayday. Ma jiro 1000 iyo sintigii nin ee gaalo ee meeshaa taagnaa ilaa mid arkaba indhuhu ka galay. Ma jiro intii oo gaal oo 1000 iyo sintigii jooga ilaa cantoobadii nabigu gacanta ka saydhay indhahoodu wada galay. Kolka Nabi Maxamed baa galay mise Ilaahay baa galay? Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Riwaayad kale waxay sheegaysaa indhaha sankayba ka wada, qaar baa indhaha qaar baa ka galay, qaarna sankuu ka galgalay, oo indho keliya kama gelina, sankana wuu ka galay. Kolkaasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka iyagoo wada indhihii eber oo qurux gabada jiro oo waxaysanayo unbaba la dhex galayba oo korka qabta ayuu leeyahay. Kolka laba nin indhihii kole mid waxba ka arkayn oo indhihii oo dhan ciid ka buuxdo, muxuu samaynaya? Intuu marmarinaya indhaha waxaynayo baa la dhex qaaday seefti. Alla wuxuu leeyahay falam taqtuluu maynaan dilin walaakin Allah Ilaahay baa qatalahum dilay. Maalinka cajaa'ib baa dhacday. Laba wiiloo yaryar oo aada u yaryar oo ilma binu Cafraan la yidhaha, fi xadiidi saxiix Bukhaari siduu ku sheegayo, iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf oo meel dhufayska ka jiray ayay u yimaadeen. Ase adeero, Cabdiraxmaan ibn Cawfna waa nin weyn, dhufaysku ku jira oo dee dagaal ku samaynaya. Markaas adeero, ninka Abujahl la yidhaha maadna tusid bay yidhaha. Wiilashii yanaabu la yaabay. Kolkaas oo maxaad ku samayn lahayd? Kolkaas ile wallaahi haddaanu aragno kaanaga gacanta la horeeyo, maala cajab, kaanaga gacanta la horeeyo baa adduunka ka tegbi. Wiilasha aad u dhaliilay, waa ilmo yaryar. Hortaba dagaalkii waad garanaysaa, dagaal baa la socdaa, waa la kala galgalan oo seeftii baa la isla dhacay oo waxgaa loo gabooniyo wuu arkay. Abubakar kaana yajuulu bihi ljeish, ciidanka isagoo dagaal gelinayo oo dadka maarta dhex ordaya yuu arkay. Markaasuu ila kaale aada wiilashiyo aadaa saaxiibukum, warnigaad weydiiseen warkaas. Laba wiilkii wiil baa iska garab booday, adigu way dileen odaygii Abujahla. Orodkii ordayeen bay way ka takhaluseen, laakiin nafta kama ayna bixin, way ka boodeen. Labadooda midkood iyo nabigu hubkiisii, labadii wiil waa la garanayaa, midba sii dilay. Kolkaasa waxaa weeya kolkuu ka boodeen isagoo maaragtay dhaawac ah Kolka nafti ku jirta birirka iyo Cabdillahi Mascuud aad u lafiya oo isaguna dagaal ku jira. Meesha waa la isdhex galay, imtixaanku xarbi baa la yidhaayo, oo kolka sida idihii iyo baraarka isku dhex yaacdo ee dadka la kala garan waayo. Malaa'igtiiba xagga wax jafaysa, saxaabadiiba xagga ka ordaysa, gaalka madaxiisa neeflay faray ka badatay, meesha waa talo isku dabaqday. Cabdillahi Mascuud ordi baa kan jaalo jiifay, ila raggu wuu iswada yaqaanay. Markaasuu fuulay Cabdillahi wax taba iyo rararku ah ninkan wuxuu Abalxakam Camar ibnu Hishaam intuu la ekaa. Abalxakam baa la orjay kolkuu Maka intuu ka soo baxa, xaafadaha ka soo baxo, saa isleeyahay yatamataa awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, Ilaahay ku habaarayo subxaana wa tacaala, saa leeyahay. Abalxakam kolkuu soo baxo shimbiruuna istaagtay dad daafo. Ninkaas quwada Ilaahay geliyo, quruxda Alla u geliyo, xooggiisa kolkaad arag kolkaa Allah. Ninkii noocaa meel gobla buu ku soo baxa Cabdillahi Mascuud talaya waasu fuulay. Isagoo fuushan yaa la isu gebiyey, isagoo fuushan yaa la isu gebiyey. Kolkaasuu Cabdillahi Mascuud gabigiisi maaye wuxuu yihi cadowgii Ilaahay oo saa u jiifa gabay ayuu akhriyey. Kanaas gabigiisa waxyaa ka garan wuxuu yidhi ee wuxuu yidhi in muxuu yidhi innaka tarqa maa laa tarqa abadan yaa ruuca alghanam. War adhi jir baad awal ba ahayde. Waa Cabdillahi Mascuudka fuushan buu sheegaya. Awal ba adhi jir baad adhi jir oo weligaa meelada fuul baad fuushay, iska fuushan. Cabdillahi Mascuud inuu ari raaci jiray laa shaka biha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigii uu ay hijroodeen isagii Abubakar ay Maka ka soo baxeen, socodkii ay socdeen Cabdillahi Mascuud ariga joogay arkeen, isdhexe kusii mareen inay gebi eersanayeen iyo maalkiisugu yimaadeen inuu ariga raaci jiray laa shaka biha. Kolkaasuu yidhi innaka tarqa maa la tarqa abada yaa ruwaaca alghanam bule. Bal ninka geesinimadiisa bal musiib waqtiga yaata weliga meeladan fuulin baa fuushaye, adhi jiriyo iska fuusha. Meesha waxbaa dhacay. Raggu rag isu tulaya ma aha, raggu waa rag is yaqaana. Alla wuxuu leeyahay falam taqdiruu ma ilaahdiin walaakin Allah Ilahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta Nabi Maxamed maadan galin id ramayta waqti aad ciiddii gantay, walaakin Allah Ilahay baa ramaa ganay. Waliyubli lmu'miniina mu'miniintii si loo tuso oo loo nimceeyo minhu min Allahi xaggiisa balaan nimcayn xasanan oo wanaagsan, miya nimco weyn guul weyn yihiin. In Allah Ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimkii og weeyaan. Daalikum kiinaasu guushaasu wa ana Allah Ilaahay ahaanshiisa weeyaan muwahina alkaafiriina gaaladii daciifiyey, gaaladii xoogoodii awg way fara badnaayeen, Ilaahay baa rucbigii argagax ku riday oo daciifiyey. Daalikum kiina guushaasu wa ana Allah Ilaahay ahaanshiisa weeye muhina kayda alkaafiriina gaalada dhagartoodii iyo xooggoodii iyo quwadoodii iyo waxtarkoodii oo dhanba hoos u dhigay subxaana wa tacaala. In tastaftixuu haddaad nasri iyo istiftaax haddaad dalabtaan, faqad jaa kuwa nimankii gaalada ahaye, faqad jaakum wuu yimid alfatxu, nasrigii wuu yimid oo mu'miniinta heshay. Wain tantahuu inaad waxaa iska daysaan ood maarata in mu'miniinta iyo dadkan aad la dagaalamaysaan dagaalkooda ka reebdootaan, wahuwa khayru lakum, saasa idiin fiican. Wain tacuuduu nabiyullaahi Maxamed dagaalkiisa haddaad mar damba ku noqotaan, nacud annaguna gargaarkiiyo nasrigii waa ku noqonayna, waa la garab taagana. Walan tuqniya cankum waxba idinka tari mayso fi'atkum farabadnidiina jamacaadnimadiina shay-an waxba idin qaban mayso. Walow kahurat haba badnaatee oo dad fara badan oo isu yimid baad ahaatee. Wa ana Allah Ilaahay maca almu'miniin mu'miniinta macooda binasri waalcawn kaalmi iyo gargaarkiya. Ayadana waxay sheegaysaa nimankii baa istaageen, waxay yidhaaheen kolkii dagaalka la gelayay yo Abujaahiliin baa la yidhi raggii jira waxay yidhaaheen Ilaahay midka naga maxay xidhiidhin badan, qaraaba xidhiidhin badan ee wixii hore la yaqaanay la imanhaya ee wax cusub aan la imanhayn, maxaa wuxuu ku waday mise kolkaa ka lileysay ee qaraaba xidhiidhin badan. Maxamed waakiina qaraabadiisii buu gooyey, wixii ummadda kusoo dhawaysa o dhan buu kala jaray. Ilaa midka naga qaraaba xidhiidh waxyaala badan isaa u tiriyey, ilaa ka annaga u kaalmay oo guusha sii. Kolkaasaa yidhi Ilaahay haddaad nasri istiftaaxaad dalabtay, horta nasrigiiyo guushu way timidoo wayba timidoo Nabiyullahi Maxamed iyo asxaabiisa la kaalmeeyey oo nasrigii guushii helay. Nasrigii guushii saasaa Ilaahayaa helay.
Marka sidaa daraaddeed inaad dagaalkan iyo waxaad ku ordayso Nabi Maxamed la dagaalka inaad iska dayso yaa kuu fiican oo khayr lakum, saasa kuu fiican. Laakiin mar dambe haddaad dagaalkan soo celiso, intaad ka ku qalbaxdan ku kala soo celiso, Ilaahay wuxuu leeyahay mar kastoo dagaal soo celiso, annagu guushanadii iyo gargaarkanagii iyo kaalmahanagii iyo gurmadkanagii Nabiyullaahi Maxamed waa la garab taagana iyo saxaabadiisa ridwaanullahi calayh. Idinka farabadnidiina aad farabadantihiinna waxaa wax idin qaban ma jiro. Guusha Ilaahay, nasriga Ilahay baa waxay oo dhan idinka iska dhigaya. Ilaahayna wuxuu la jiraa mu'miniin, warkiiba waa la caddeeyey, maxaad iska lugeynaysaa? Fatxiga guushana Nabi Maxamed iyo kooxiisa helaysaa. Inaad iska daysaan waa fiican tahay dagaalka, laakiin dagaal dambe haddaad celisaan, annaguna nasrigii guushii baan la garab taagana, nasrigii guushii unbaan la garab taagana. Farabadnida dadka la soo axbaash baa lasoo ururiyo oo waxaa lasoo ururiyo waagii dambe axsaabkii maxaa laisu keenay? Gaal oo dhan baa laisu war wax badan haddaa isu keentaan xataa waxba idiin qaban maayaba. Maxaa yeele Ilaahay nasri iyo xoob buu mu'miniinta la garab taagan yahay, waa jabaysaa. Alla wuxuu leeyahay tastaftixuu, haddaad nasri dalabtaan, fatxi furasho dalabtaan, faqad jaakum alfatxu, nasrigii guushii wayba timidba oo saxaabadii ridwaanullahi caleyh nabigaa helay. Wain tantahu, inaad ka reebtoontaan yaa fahuwa khayr lakum, idin fiican. Dagaalkan iyo xarbiga Nabi Maxamed aad la dirirayso saxaabada inaad ka reebtoontaan yaa idin fiican. Wain tacuuduu lilxarb, dagaal dambe haddaad u noqotaan oo ku soo qaataan nabiga iyo salawaatullahi iyo saxaabada, nacud annaguna binasri waalcawn yaan anaguna soo noqonayna la garab taaganaya Allah subxaanahu wa tacaala. Walan tuqniya wax ka qaban deeqi deeqi mayso cankum xaggiina fi'atkum jamiicaadkiinu jamacaadkiinu shay-an waxba idiin qaban maayo. Jamacaad badeed walow kasura haba badnaado, dadka faraha badan ay isu gelaysaa walow haba fara badnaado, waxba idiin qaban maayo. Maxaa yeelay wa anna Allaha maca almu'miniin, mu'miniinta macooda Ilaahi subxaana wa tacala waxba idiin qaban mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rumeeyew, adiicu llah, war Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tuwallow canhu, haka maarata ka jeedsanin, walxaal antum tasmacuuna alqur'aana, qur-aanka aad maqlaysaan. War mu'miniine, war Ilahay iyo rasuulkiisa adeeca, amarka Ilaahay qaata, rasuulka Nabi Maxamedana raaca, xaggaasa dantu idinku jirtaa. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ha ka jeedsanina. Idinkoo qur-aankii maqlaya, qur-aanku uu sheegaya wixii oo dhan buu sheegaya. Qur-aanku muxuu sheegaya? Ilaah in la adeeco, rasuulka in la adeeco, halkaasi guusha ku jirtay buu qur-aanka sheegaya. Walaa tasmacuuna alqur'aan aad maqlaysaan oo waxba ku dhamaystiraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay nabi rumeeyo, adiicu llah, war Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tuwallow, ha jeedsanin, can Ilaahay xaggiisa ha ka jeedsanin iyo diintiisa ha ka jeedsanin, walxaal antum tasmacuuna alqur'aan, qur-aankaad dhegaysanaysaan oo maqlaysaan. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalay, wahum laa yasmacuuna, waxbana maqal. Laa yasmacuun, samicnaa waan maqalay, wahum laa yasmacuun, samicnaa waan maqalay, ay shaqada way nagu soo dhacaysaa, wahum laa yasmacuun, mayna maqaloo simaaca tadabbur wa tafakur iyo fahm mayna maqal, laakiin shaqada way soo gaadhaysaa. Kaladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaaan wanidaan oo kale, waa si neefciye oo kale neefciyey. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu haa walaa takunuu ha aanina kaladiina kuwii qaaluu yihi samicnaa wahum laa yasmacuun. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwii qur'aankii waan maqalay haddii la yidhaha war qur-aankii ma maqasheen, waan maqalay, laakiin mayna maqal, mayna fahmin. Waxaa la yidhi aayaddaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyagii reer Bani Israa'iil kolkuu ilaahay camaaliqada la diriro waa kuu yidhi idhab anta warabuka faqaatil inaa haahunaa qaaciduun. Adeer mana qoladan camaaliqada waaweyn uma tabar helayne, adiga rabbigaad leedahay guul buuna siinaya uu idin garab taagan yahay, intaad ku tagtaan la soo dirira yidhaha, annagu waan sii fadhaynaa meesha sii kugu sii sugaynaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayh walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa kolkii lay wahum laa yasmacuun yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu tegay yuu yidhi ashiiruuni ila taliyo. Nimankii reer muhaajiriin iyagu istaageen dhowr jeer buu nabigu ashiiruuni muhaajiriin iyagu qowlkooda maxaa ahaa, jawaabtooda waa bixiyeen. Kolkaas saxaabi ansaar soo booday, waxaad moodaa waxay yidhahdeen rasuulka Ilahi waxaad moodaa jawaabtii muhaajiriin waad ku qancilaada inaad reer ansaarin jeedo. Kolkaasay dhaheen reer ansaareedna wixii aadna amarto oo dhan waan yeelaynaa, meeshay walowkaana meel kasta ood amar noo siiso waanu yeelaynaa bay adoo halka jawaabteeda oo kooban.
Odhanna mayno sidii reer Bani Israa'iil ay u yidhaaheen, idhab anta, mar Muuse ay u yidhaaheen, idhab warabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Sidii yidhaaheen annagu odhan mayno, ee waxaan leenahay idhab warabbuka faqaatilaa innaa macakum muqaatiluun baan idin leenahay, miyaan ku leenahay yidhaaheen. Adiga Ilaahaagu tagoo dagaalama, annaguna miciinaan dagaalamayna yaan ku leenahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuuna, asmaaca tadaburan maqal. Ina shara dawaabi, dhulka korkiisa waxa ku socda, maa yadibu calaa ardi baa liyaa, dhulka korkiisa waxa ku tukaba, bini aadam baa socda, xayawaan baa socda, xasharaad baa socda, makhluuqaadka dhulka korkiisa ku duba dadka waxa u shar badan cinda Allaahi assumu, dhagalaawo weeyaan, albukmu oo aflaawo ah, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba garayn, waa gaalo, waligii gaalka waxba fahmay. Makhluuqaadka dhulka korkiisa ku socda waxa u shar badan waxa weeyaan kuwa dhagahala ee afkala aan diintana ku hadlaynin, xaqa iyo tawxiidkana ku hadlaynin, xaq iyo tawxiidkana aan maqlaynin, kuwa weeyaan buu Alla subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Waa gaalada deede, waa kuwa tawxiid la'aanta ee diin la'aanta ah, ee diintiina ka afla, afkooda uuna qabanaynin, dhagahoodana uuna qabanaynin, kuwa weeyaan kolkaas oo aan caqliga lahayn, kuwaasa u shar badan baan leeyahay. Makhluuqaadka kale oo dhan way ka shar badan yihiin. Maxay? Xasharaadka waxa kale mukallafa maaha, waxa kale makhluuqaadku mukallafa maaha, iyagu waa mukallaf. Kolkay jidkiina kala maray, kolkaas ehlu naar inay noqdaan maaha, shaqeyb waa ehlu shar. Kolkaas ina shara dawaabi, dhulka korkiisa waxa tukuba ee ku kor socda ka u shar badan cindallahi ilaa agtiisa assummu, aflaawo weeyaan, macanjada dhagalaawo weeyaan, albukmu oo aflaawo xaq aan ku hadlaynin, xaqan aan maqlaynin, aladiina kuwaas laa yacqiluuna, waxba garanayn. Ulaa'ika kalana aan barno subayna soo mar waaba xooloo kale la xoolaaba dhaha, xoolo waraabaana way ka cararaan, doogi iyo maatibiyaan way ku cararaan, nacfiyo durkooda wayba yaqaanaa, laakiin kana dur iyo nacfigiisa midna ma yaqaan. Alla wuxuu leey walow calima Allahu haddii og yihiin fiihim khayran, walow calima Allahu, alla hadduu og yahay, fiihim nimankan gaalada ah ee wada dhagaha leh ee afkala, khayran wax khayr hadduu ku og yahay, la asmacahum, qur-aanka uu maqashiin lahaa oo uu fahansiin lahaa. Walow asmacahum fardan, kuwa qadaro ay maqli lahaayeen qur-aanka, latawallow, way jeedsan lahaayeen, walxaalo mucriduuna, kuwii jeedsada ay yihiin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwan Ilaahay hadduu khayrku khayrku ku ogeyna naar buu ugu talagalaye, qur-aanka way fahmi lahaayeen, uu faa'iide isagaa fahansiin lahaa. Ila fahamka shar iyo khayrba ruuxan maarta hanuuninta iyo hanuun la-aantiisa Ilahay baa iskale. Yaa wax hanuuniya? Allah. Yaa hanuun la-aan iskale? Allah subxaana wa tacaala, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Kuwan hadduu khayr ku og yahay qalbigooda iimaan ku rida, uu hanuunin lahaa, qur-aankay maqli lahaayeen. Ee farda kuba qadaro haddii la hanuun isagoo la hanuunay qur-aanka ay maqlaan, qur-aanka kolka mayn afar maayna way ka jeedsan lahayn iyo diidi lahayn, khayr darre wax ka qabaan. Walow calima Allah wuu og yahay fiihim ya khayr, kolka Ilaahay wuxuu og yahay inayna khayr lahayn, inay sida gaalnimada ku dhimanayaan, sida la maaragtay baaba'aya ku ogyahay. Fiihim khayran hadduu ku og yahay, la asmacahum maqalina. Asmacan waa maxay? Simaaca tafahum, diintu fahansiin lahaa oo qalbigooda iimaan ku rida. Walow asmacahum, alla u maqashiyo kuma qadaro, latawallow, way jeedsan lahayn, wahum xaala mucriduuna, kuwii jeedsada ka ay yihiin. Tawaliya mucrid waa isku mid, kuwii jeedsada yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, ilahay inuu rumeeyey, istajiibuu lilah, Ilaahay ajiiba, walirasuul, rasuulka nabiyullaahi Maxamed ajiib, idaa dacaakum, kolka idin yeedhaan, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya kolka idinku yeedhaan, aakhiriya adduunka. Waclamu, ogaada, ana Allah ilaa yaxuulu, ka kala deedaaya ka bayna almari, ruuxa iyo wa qalbii, qalbigiisa kala deedaya ku kala dhex jira mooyaane. Wa annahu ilayhi, ila Allahi, ilahay xaggiisa tuxsharuuna, idin xaadiro, idin horgeeyey. Ayada qur-aanka alla muxuu ku sheegay? Oo Ilaahay rasuulkiisu waxa aakhriya adduunka faa'iide ee noloshiina risqigu ay ku jirto, ee nolosha adduunka ee wanaagsan iimaankuna ku jirto, ta aakhira ee abadiyaduna ku jirto, kolka laydinku yeedho oo cibaadadii iyo daacadii iyo tawxiidkii iyo wanaaggii horyeela, jidkaa qaadaa lale, jidkaas haddaan idinku jirtaa, jidkaas haddaan idinku jirtaa ee qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka addoonka iyo qalbigiisa ku kala dhex jiro, isugu jira. Alqalbu bayna asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Allahuma ya muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Nabiyullahi Maxamed sasaa baa odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka mu'minka ama ruuxa muslimka qalbigiisu wuxuu ku jiraa laba farood oo Ilaahay, walaa ilaha illa garan, waa sifatullah. Ilaahay laba faroodoo tiisi siduu doono u gedgediyaya. Kolkaad meelaha socoto, Sikinkii qalbigaaga mise shay baa soo mara ee jeer buu isbedelaya, kolba waxaad fikiri bidhib sida baalka TV-ga kolka la bedela birbirbirbir yidhaaho, qalbigaaga saas u boodbooday. Yaa gedgedeeya? Allah. Alqalbu yusa bayna asaabici raxmaan yuqallibaha, Ilaahay baa gedgediyey kayfa yashaa, suu doono. Kolba fikir baa kugu soo dhici, kolba fikir baa kugu soo dhici, dhacdhacdhacdhac. Markaasuu nabigu kolkuu say wuxuu ku ducaysan jiray, aktaru ducaayi: Allahuma ya muqalliba alquluub, allii qalbiga gediyo, thabbit qalbii calaa diinik, qalbigay kuu sugi ilaa diinka. Nabigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh: in Allah yaxuulu bayna almari wa qalbi. Waxoogaa buu yahay Alle isagaa si doona ku gedgediyey. Alla wuxuu leeyahay, xaggiisana waa loo soo xashiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay nabi rumeeyo, istajiibuu lilahi walilahi ajiibu lirasuul, rasuulkana ajiiba. Idaa dacaakum, kolka idin yeedha, limaa yuxyiikum, waxaa idin noolaynaya nolosha oo adduunka ah ee wanaagsan. Sababta ninka mu'minku, nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: acjaba liamri lmu'mini faina amruhu kullu khayr, in asaabatu saraau shakar wain asaabatu daraau sabr fakana amruhu kulluhu khayr. Mu'minku wuuba raaxaysanayaa, arrinkiisu waa cajiib buu leeyahay, waa la yaab. Haddii dhib soo gaadhana Ilaahay buu maarta wuu sabrayaa, haddii wanaag soo gaadhana Ilaahay buu ku shukriya. Amarkiisa waa cajiib buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, amarkiisa oo dhan baaba iska khayrba. Marka kol haddii uu ruuxan Ilaahay ku tiirsan yahay, wuu raaxaysan. Arrinka yaa sameeyey? Yaa arrinka Ilaahay baa iskale. Khayrka yaa ku waafajiyey? Alle. Sharka yaa riday? Alle. Yaad ka magangelaysaa? Alle. Isnaadkiisi iyo ictiqaadkiisi iyo fikirkiisu Alle ku tiirsan yahay, wuu raaxaysan yahay, nolol fiican ku dhex jiraa. Aakharana muxuu gelayaa? Tii abadiyada ahayd ee janno iyo radihi Ilaahay buuba gelayaa. Limaa yuxyiikum, Ilaahay rasuulkiisu waxay nolosha rasmigu ku jirta kolka idinku yeedhaan, war sidaa yeela. Istajiibu lillahi warasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum waclamu, ogaada, ana Allah Ilaahay alla xaguu kaa jiraa kolka makaafog yahay, yaxuulu bayna almari wa qalbi. Naxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariid maxaa la yidhaha? Labadan hunguri midka cad mooyee ka kale ee dadka maarata xoolaha laga gowracee nafta ku baxaysa, ee neef kolkii laga gooyo uu nafta ka baxayso, kaasa xablulwariid leh. Xablulwariidka anagaa uga dhow Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. In Allah yaxuulu bayna almari wa qalbi, naxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid. Wax kasta oo kuu dhow inuu Alla kaaga dhow yahay Alla kuu muujinaya Qur-aankiisa. Wax kasta oo kuu dhow, naftaadana ha ahaatay, inuu Alla kaaga dhow yahay yaa Qur-aanku kuu muujinaya. Yaxuulu ka kala teedaya bayna almari wa qalbi wa annahu Alla amaru yashaani ilayhi ilallahi baa tusharuuna liidin horgeeyo. Isagaa kii wanaagsanaana khayrka ku abaalmarin, kii xumaana abaalkiisa marinaya subxaana wa tacaala. Wataquu, ka cabsooda, fitnatan, fitno. Intaynaan halkaa qolada ghazawaadka Bedri aynaan ka bixin, maxaynu aragnaa aynu waddankeena inta badan ku aragnaa dad badan oo yidhaha dagaalkii Beder baa ku jiro, meelaha dakhara ku leh, dad dakhara leh ama nabara leh oo yidhaha dagaalkii Beder baa ku jira ee ku jira. Oo sheekhu wayna waa yahay dad tira kooban ee 300 iyo dhowr iyo toban bay ahay, kumaad ahay, magacyadoodiina waa la wada yaqaanaa. Ile dadkii dagaalka galay ee Beder, dadkii saxaabada nabiga la socday, tirakoobtoodiina waa la hayaa, magacyadoodiina waaba la hayaa. Asxaabu Beder baaba la yidhaaha oo dad qiimi gaaray lahaayeen. Nin baa maalin wax laga sheegay saxaabi ah oo qola tiri hebel sidan uu yeelo, uu munaafiqu waxba sheegay. Kolkaasuu yidhi: war miydaan ogeyn ninkan inuu Badri yahay? Aanu yidhaha maxaa waan ognaa oo Ilaahay inuu yidhi madaya ina ka yaabeen buuri oo ree Bederow, dembigiinii hore iyo kiinii dambe waa dhaaf, wax doontaa sameeyo Ilaahay miydaan ka yaabeen buuri. Idinkuna wax yaraad ku cilaysan soo ree Beder maaha. Bederka kolka dadka asxaabu Bederu fadli gaara iska lahaayeen. Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, xadiis saxiix oo sheegtay. Baycatu Ridwaan baa lahayd oo casharulmubashiriin baa lahayd, saxaabada qaar badan baa sidii lahayd. Marka waxaa weeyaan ninkan waa yahay bal 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, kumaad ahayd adigu? Dakradana baa kuu yaalay. Wuxuu ku waxay inta badan u celceliyaa may malaa'igtii baa ka mid ahay, ila kuwii ma sheegi kara kuway diiwaan gashan yihiin, laakiin malaa'igta magacyadeeda ma diiwaan gashanay. Waa in badan baynu wada aragnay, maadi keligaa baa arkay, misaynu wada aragnay. Mise nin oo dhaawac loo laga yaabo inuu turturooda wejiga sida noqday baa yidhi dagaalka Beder baa ku jira, meelaha wada dhaawacya ku leh. Ya waynu wada aragnay, rag badan baa laga yaaba inta meesha fadhiya inay wada arkeen, waa suurtagal.
Qaar baa minala tukada sheegay. Ayib, marka waxaa weeye waxaasoo dhan waa khusacbalaad adeer. Waqtiga raggii waa la yaqaanaa, magacyadu way diiwaangashan yihiin. Rag baa maalinkii shahiiday, rag baa shahiideedii ka soo baxay, dagaaladii damba galay, asxaabu Badar waa la yaqaana, waa diiwaan gashan yihiin. Laakiin waxay inta badan ku celiyaan, maya, annagu malaa'igtaa ka mid ahayn. Hadda malaa'igtii iyo adigu kale labaa tihiin, adigu ruux baa tay ordaya, malaa'igta lama arkeen. Ya waa nuurun ajsaamiya khalaqahu Allah min nuur buu ka abuuray, laa yakuluun walaa yashrabuun walaa yatqabadu. Waa ka xadiidkii dheeraad garanaysaa. Waa jismi, waa jismi la abuuray oo rag iyo toon dumar toon aan ahayn, oo rabu nuur oo rabbaani ah, ya oo waxna cunin, waxna cabin, seexanin, maaragtay aan gaajoonin, aan cabuur lahayn, oon waxba lahayn baa la yaqaanaa. Malaa'igta sifadeeda waa la yaqaanaa. Ninkan ordaya ee reerka raashinka ka dhamaysanaya, malab baan ayaa ka yeeli 12-ka dakhar bilaag ka yaala. Khusacbalaad weya waxaasoo kale, wax suurtagala maaha. Dadka haddaad aragtaan iska ilaaliya. Alla wuxuu leeyahay: wattaquu, ka cabsado, fitnata, fitno, laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina dalamuu, dulmiga sameey, minkum, idinka, khaasatan, kuwa gaar u sameeyaan gaar u asiibaynin. Waclamu, wadaa ogaada, an Allaha ilaa shadiidul ciqaabi, ciqaabtiisa ay daran tahay. Aayadda in badan bay culimada soo deliishataa, caamada waa taqaana. Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan, aayad baa taqaana. Macnaheedu waxaa weeyaan, war waxaad ka cabsataa fitna dadka sameeyaan gaar ugu dhacay dab ee kolkii Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada qolada samaysa Ilaahay hadduu cadoodo, yacumu saalixa waalaalix, dhibkaas uu gaadhaya ka wanaagsan iyo ka xun uu gaadhaya. Nabigu kolku ka sheekeeyey jeeshkii kusoo duulayey maaragtay Maka, oo qiso dheer nabigu ka soo sheekay, xadiidkii dheeraa iyo Caaisha iyo yidhi dadka waa la halaagay. Kolkaas Caaisha tiri: "Anuhliku wa fiina saalixuun?" Bay tiri. "Anuhliku wa fiina saalixuun?" Annagoo dadkii u wanaagsan ku jirna ma la halaagi? Kolkaas yuhliku, waa la wadin halaagi, laakina kullu yabcadu calaa niyaati, ruux walba niyadiisii baa lala soo bixin mooyeen, laakiin kolka hore ku xun iyo ku fiican dhammaan waa la wada halaagi. Abaarahan dhacay iyo masiibooyinka dhacay waxaa laga yaaba inay jerimooyin yaryar oo Ilaahay ka cadhooday inay iska yihiin baa suurtagal. Marka sidaa waxaa weeye, fitan aan ruuxa sameeyey gaar ugu dhacaynin ka cabsoodaa laleeyahay. Ruuxa sameeyey aan gaar ugu dhacaynin ka cabsooda. Walaa tattaquu, ka cabsooda, fitnata, fitna, laa tusiibana aladiina, kuwii aan asiibayna, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinka, khaasatan, gaar ahaan aan ugu dhacaynin. Ee fitanta kolka kii wanaagsanaa kii kaleba ku wada dhacayso, kaa ka qabta weeyaan, ka qabta si ayna dhibku ku dhicin. Waclamu, ogaada, an Allah shadiid alciqaab. Allah subxana.